Kulanti wanaagsan dhegeystayaal, dhammaantiinba kusoo dhawaada barnaamijkeena beeraha oo toddobaadkiiba laba goor ka dhegaysataan Raadiyo Hargeysa.
Marka uu fadku horo kugu fooda ku saaro.
Hadafaaga beerta cidhifkeed iyo fayga.
Midhihii ku falayno dibiga feedhaha wayliyo.
Cagafto farsamaysiyo kuri aan lagu foofin, lagu foofin, lagu foofin.
Kuli aan lagu foofin.
Toddobaadkana xubnaha aanu ku hayno waxaa ka mid a wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, mudane Axmed Muumin Seed, oo kulan la qaatay guddi isugu jirta guddoomiyaasha ururada khudradleyda iyo beeraleyda soo saarta khudaarta, kaasi oo salka ku hayay xaaladda khudaarta dalka, gaar ahaana tamaadka iyo noocyo kale oo ka mid a khudaarta oo maalmihii u dambeeyey dalka aada ugu yaraaday. Xubinta koowaad ee barnaamijkeena beeraha amuurtaasi ayaanu kaga hadli doonaa, waxaana inoo hayaa Jamaal Cabdiraxmaan Macalin.
Mahadsani Daawud. Markii kulankaasi soo dhammaaday, waxaa arrimihii lagu gorfeeyey ka warbixiyey Cabdifataax Axmed Maxamed oo ah guddoomiyaha ururka Iidaan oo ka mid ah ururada ay leeyihiin iskaashatooyinka dhanka khudaarta. Waxaanu xusay in wasiirka iyo guddidii ka kala socotay khudaarleyda iyo beeraleyda Somaliland ay meel iskula dhigeen arrimihii ay ku gorfeeyeen. Hadalladii guddoomiyaha ururka Iidaan Cabdifataax Axmed Maxamed waxaa ka mid ahaa.
Waddankeenna waxaa jira khudaar fara badan oo muxuu ahaaye innaga laftigeennu mararka qaar aan Etoobiya geyno. Waxa weeye maanta khudaarta waddankeenna ka soo goday dhammaantood aytamadii kaloo dhan way yaallaan, marka laga reebo shayga qudhata ee muxuu ahaaye tamaandhadoo keliyata, oo runtii aan iminka innaga ay saamayn ku yeelatay ayixii muxuu ahaayey ku habsaday beerleyda iyo guud ahaan meel kastoo wax laga beero oo Somaliland ah. Saamaynta ayaxaas ku yeeshay waxay muxuu ahaaye ay nagu sababtay ay tamadii tamaandhadoo kale ay meesha ka baxaan, kadibna dowladda Itoobiyana shaqaaqooyin iyo joojin ay ka dhacdo, saamayn ballaadhanna ay ku yeelato dadkii ganacsatada ahaa ee ku sugnaa suuqyada dalka. Marka waxa weeye in aanu muxuu ahaye sidii loo heli lahaa shaygaa ka go'an ee muxuu ahaye tamaandhadoo kale ah in la helo, sida muxuu ahaye baradhada, waxyaabo fara badan oo iminka muxuu ahaye aynu doonayno in aynu muxuu ahaye sidii aynu u heli lahayn ayuunbaa muxuu ahaye aanu ula kulannay wasiirka. Runtii tala fiican iyo muxuu ahaye soo dhoweyn badan iyo dadaal fara badanna waanu ku helay. Waanu mahad celinaynaa wasiirka beeraha. Runtii waxaa jira aytamo fara badan oo innaga laftigeennu marmarka qaar way dhacdaa Etoobiya aynu dhoofinno, sida qajiga, basasha, allahuma salli calaa sayidina Maxamed, liindhanaanta, oo Etoobiya laftigooda iyaga laftigooda ay ka go'aan. Laba dal baynu nahay, runtii waynu isku baahannay. Iyagana waxbaa ka go'a, innagana mar bay wax naga go'aan. Maanta innaga waxbaa inaga go'an. Wixii ay naga go'naana runtii muxuu ahayey ayaa keenay baahidan suuqa ka jirta. Marka waxaan leeyahay runtii insha Allahu tacaala taasina way iska dhammaan doontaa, waddankeenna wax kala soo bixi doonaa, innagaa muxuu ahay dadaali doonaa insha Allahu tacaala.
Wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed ayaa sheegay in xilligan ay jiraan noocyo ka mid a khudaarta oo ka go'an dalka Itoobiya, taas oo uga gudubta dhanka Somaliland, islamarkaana ay gaadhsiiyaan ganacsato reer Somaliland ahi.
Halkan saaka waxaanu ku kulannay khudaarleyda iyo beerleyda, guddi khudaarley iyo beerley iskugu jirta, oo runtii aanu ka wada arrinsanaynay xaaladda soo cusboonaatay oo dadku ay noocyo kala duwan oo fara badan u dareensan yihiin ama u kala turjumayaan, inaan bal u yar iftiimino siday wax yihiin. Horta Somaliland runtii shacab way dadaaleen, runtii beeraleyda reer Somaliland say u dhan yihiin waad ogtihiin oo wax badan bay runtii 3dii sano ugu dambeeyey weliba beeraleydu aad bay u dadaaleen. Waxyaabaha aynu iskaga filnaanay ee inagu waddankan aad u soo saara waxaa ka mid ah liin macaantii amba babayga amba lafka iyo cash crop badan oo fara badan oo matalan bas waxay ka mid yihiin qajidoo kale, liin dhanaanta. Waxyaabahaas waa waxyaaba badan oo runtii waddankeena si aad u badan uga soo baxa weeye. Maxaynu dibadda haddaba maxaynu inagu keennaa ee inta badan dibadda inaga kabtaa ee dibadda inooga yimaada? Inta badan inaga waxa dibadda inooga yimaada waa ugu badan waa tamaada iyo kaabashka iyo baradhaha. Saddexdaa shay baa inaga inta badan Etoobiya inooga yimaada. Saddexdaa shay markaa mararka qaarkood tamaada oo kale waqtiga jilaalka xeebaha ay aada uga soo godaay oo waynu ka fakarnaa magaalada. Waqtiyada markaa gaab baa jira innaga. Markaa waxaanu ka wada hadlaynaa saaka beeraleyda Sidee baynu u buuxinaa gaabkan imanaysa inaan wax dibadda inooga yimaada aynaan beeraleyda u baahan? Gaabka sidaynu u buuxinayna baanu runtii ka wada hadlaynay iyo waxaynu u baahannahay. Etoobiya haddii tamaada iyo kaabashka iyo baradho inooga yimaado, innaga lafteennu mararka qaarkood Etoobiya waxaanu u dirnaa, muxuu ahaay, basasha oo deegaanka Somaliland aada uga soo go'da, iyo lindhanaanta iyo qajida. Saddexdaa shay inagu mar baan Etoobiya u dirnaa oo xagga Etoobiya ay ka yaraadaano, kilinka shaad lafteeda inagu aan gaadhsiinaa. Ugu baraarugeen tamaada oo xilligan innaka kala go' yari jiro iyo runtii ayaxoo saameyn badan nagu yeeshay. Hadda beeraleyda hadda iminka saacadaha aynu joogno tamaada waddanka soo galaysa waxay ahayd waqtigii ay dadkeenu ka cabanayeen tamaada Etoobiya ka imanaysa.
Axmed Muumin Seed, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland, waxa uu xusay in tamaandhada yaraatay arrimaha sababay ay ka mid tahay kadib markii ayax ku habsaday dhulbeereedka Somaliland. Wasiirku waxa uu xusay in wasaaradda horumarinta beeraha oo kaashanaysa iskaashatooyinka khudaarta iyo beeralayda Somaliland ay ku howlan yihiin sidii xal loogu heli lahaa dhibaatada khudrad la'aanta, siiba tamaandhada oo muddooyinkii u dambeeyey dalka ku yarayd.
Waxaa haddaba iminka dib u dhig waxay noqotay ayaxii oo runtii isaga laftiisu dhibaatooyinka ugu badan u geystay, muxuu ahay, beeraleyda sanadkii dhaweyto, oo tamaado dee shayga ugu badan ee soo bixi lahaa guddigii ayaxu, iyadoo runtii badan wasaaraddu dadaal badan samaysay oo dee diyaarad aanu keennay oo muddo iminka dhowr iyo 20 maalmood oo diyaaraduhu ay rusheyntii bilaabeen oy aan la ayaxa la dagaalamayno. Laakiin haddana dee baaxadiisuna runtii aad bay u badan tahay, waana wax, muxuu ahaye, adduunka oo dhanba, waddamada iminka Bakistan iyo Hindiya iyo had xalay arkayseen aad bay uga looga deerinaya. Etoobiya lafteedu way la tacaalaysaa, Kenya waa saasoo kale, Uganda waa nooc, waddamada Africa way nala qabaan runtii.
Ugu dambayn, wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed wuxuu sheegay in xaaladda guud ee beeraha dalka, siiba ta ku saabsan khudradda dalka, ay ku howlan yihiin beeralayda dalka iyo wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland oo iskaashanaya. Hadalladii wasiirka wasaaradda horumarinta beeraha Somaliland Axmed Muumin Seed waxaa ka mid ahaa.
Waxaanu ka wada aaminsanay sidaanu runtii u ka fargelin lahayn ama aan u dadaali lahayn in gaabkaa yimid aanu sidaan u dabooli lahayn, oo tan maantuna runtii ay aad ogtihiin maanta inayna, muxuu ahay, dadku aan wasaarad beer ahaan mas-uuliyaddeena saaran ay tahay inaanu daboolno baahida dalka oon dadaal badan ugu jirno runtii. Markaa guddidoonu aynu ku heshiinay inay sabtadan shir labaad iskugu nimaadno, dabeedna guddi beeraleyda iyo guddida ganacsatada khudaarleyda iyo beeraleyda aanu guddi wada samayno, dabeedna aan assessment ku samayno beeraleyda, dabeedna wixii markaa gaabkaa jiray si aanu dabooli lahayn baanu runtii aada uga wada hadlaynay, waanu ku dhammaysanay runtii inaanu ka wada shaqayno sidaan u gaari lahayn horumar dalka u gaari lahaa, aanu baahideena dibadda, wixii dibadda inooga imanaa u yareyn lahayn, runtii aynu waxa dalkeena ka soo go'a aynu inagu isku filnaan lahayn baanu ka wada hadlaynay runtii. Intaasoo nuxurka hadalkaygu ahaa.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeena beeraha waxaa igu martiya oo igala qayb qaadanaya caaqil beeraley ah, waa Caaqil Maxamed Cabaas Ismaaciil. Waxaan ka wareysanayaa arrimo dhowra oo la xidhiidha guud ahaanba beeraha, hadday noqon lahayd dhinaca dalagyada kala duwan ee beeraha iyadoo tala soo jeedin la xidhiidha dhinaca beeraleyda iyo dhiirigelinteeda. Caaqil Maxamed Cabaas Ismaaciil waxa uu ku bilaabay hadalkiisii.
Wuxuu yidhi madaxweynuhu, waar laguma baahi baxo wax bini aadan inooga yimaad. Waxaan idinka codsanayaa ambase aan idin farayaa inuu nin waliba kala soo baxo labadiisa lugood dhexdooda wixii uu cuni lahaa, amase dee wixii uu tari lahaa dalka iyo dadka. Waxa la beeri jiray markii hore hadhuudh iyo arbiki, geed weyna. Iminka waa la soo baranayaayoo waxaa lagu daray geedgaab, qudraddii hoose ee yaryareed baa lagu daray, sida tamaandhada, basasha, digirta, toonta, wax la mid ahaa. Waa kow, dhulkeennu biyo ma leh, waa oomane, waxay wax ku baxaan roobka. Waxaa kaloo ina haysa tamaryari, awood la'aan, si aynaanu lahayn dee dardurro iyo ceelal waaweyn oo beeraha laga waraabiyo. Beeraha hadhuudhka markii lasoo beero way baxaan, inkastoo tamaryari nahayso oo dee cagafyadii iyo waxaasina nagu liitaan, maadaama aan ahay caaqil beeraleeya. Haddana waxaa jirta markay beeruhu baxaan wax la keenaa geleydii caddayd ku raagtay WFP da bakhaaradeeda iyo hadhuudhkii casaa. Waa markay beeruhu baxaan. Kolkaa kuwii beeraheenna ka baxay la iibsan lahaa lama iibsado, boholahay ku qurmaan. Beri dambaa deedna xoolaha iyo wax loo dhigdhigaa. Markay beeruhu inaga ba'aanna lama keeno. Arbiqdii cadday, galeydii caddayda balballaanayd iyo hadhuudhkii casaa labadaba waa la joojiya. Taasina waa dhibaato inteeda leeg. Waxaanu ka codsanaynaa dowladda in lanaga joojiyo markay beeruhu baxaan waxaa liita ee bakharadii WFP da ku buda ku noqday ee lanoo keena la siiya ardayda iyo iskuullada iyo waxyaalaha caynkaasa wixii wax loo iibin lahaa. Wax biyo leh meel aan badnayn sida Arabsiyo iyo maxaa ahayday Dhagax Madoobe iyo Allay Baday oo Arabsiyo iyo Dhagaxmoodo waxay leeyihiin ceelal biyood maaha, qaarkood durdurbaabay leeyihiin. Sida Allay Badise waxay leedahay iyadu ballayo dadku xidheen oo ay manaafacaadsadeen. Intaa ka sakow waxa la beeraa basal, tamaandho, digir, toon, intaas baa la beeraa. Intaana waxayna haysaa tamardaro. Marka intaasi soo baxdana maanta waxba ugu sii daran waxa dul fadhiya ayax. Ayaxana inkastay dowladdu tiri diyaarada iyo waxbaa la keenay, maantadan wuxuu fadhiyaa qadowga Allay Baday iyo u dhexeeya Xidhinta iyo Taysi iyo Geedballaar iyo inta udhaxaysa. Maantadanu ayaxii fadhiyaa, tamaandhadiina iminkay dhigtay ubaxa iyo midhihiiba, tiibuu dul fadhiya u cunaya. Deedna taasina way baaba'aysaa. Tii Itoobiyana waa tan joogsatay ee dadkii lahaa dee xidheen. Marka waxaan leeyahay wax soo saarku waa sidaa, hala kordhiyo oo dadku waa inay wax soo saarkan kordhiyaan. Dowladduna waa inay keentaa wixii lagu samayn lahaa awood iyo wixii wax u tari lahaa dadka. Inkastuu dadaalaya madaxweynuhu oo xaggan bariga oo dhan ceelal badan aan dhegaysto in halkaa ceel laga qoday oo halkaa ceel laga qoday oo halkaa ceel laga qoday oo uu dadaalayo. Marka imika halkan yar waxaan u deganahay tuuladan la yidhaha Taysa, biyaheedu waa Arabsiyo iyo Allay Baday, wax u dhexeeya ma leh. Dee kuwaan booydo nooma keenaanoo booydo wax ku waraabin mayna beeraha. Maanta ayaxaa dul fadhiyaa dhulku, maanta wuxuu u dhacay dibow, dhulku wada cas yahay, meel wax ku yaalliin arki maysid. Waxa u badan ku taalla waa tamaandho yar iyo basal iyo wixiina ayax baa cunaya.
Mahadsanid. Kaasi waxau ahaa Caaqil Maxamed Cabaas Ismaaciil oo ah caaqil beeralaya oo aan wax ka weydiiyey dalagyada la beerto iyo dhibaatooyinka dadka beeraleyda haysta iyo talada loo baahan yahay ee lagu wacyigelinayo dadka beeraleyda. Sida aynu la soconno, waxaa joogsatay tamaandhadii inooga iman jirtay dalka Etoobiya iyo noocyo kale oo ka mid ah khudaarta dheriga lagu kariyo. Haddaba beeraleyda Somaliland in badan ayay ka cawdeen tamaadka ka imanaya dalka Etoobiya oo ay yidhaahdeen suuqii ayay nagu cidhiidhiday. Xilliganna waxaa ku beegan xilligii ay soo go'i jirtay tamaandhada ka soo goda dalka Somaliland. Haddaba waxaynu odhan karraa beeraleyda Somaliland waxay heleen fursad dahabi ah oo waxa ay la kulmayaan, haddii Alla yidhaahdo, suuq xora oo iib ayay u helayaan tamaandhadii iyo noocyadii kale ee dalagyada ahaa ee ay soo saareen intaba. Cabdifataax Axmed Caw Maxamed waa guddoomiyaha ururka khudradleyda ee Waaheen. Waa nin dhallinyaro ah oo aqoon-yahana, balse u wareegay dhinaca ganacsiga, gaar ahaan dhinaca khudradda. Waxa uu xoogaal u yahay khudaarta iyo saamaynta ay ku yeelatay suuqyada dalkeenna. Cabdifataax Axmed Maxamed ayaa arrintaasi inoo sii faaqidaya oo barnaamijkeena beeraha igala qayb qaadanaya.
Khudradda maanta waddankeenna ka go'an ee muxuu ahayey ay saamaysay rabshadaha ka taagan muxuu ahayey dalkaaynu deriska nahay ee Etoobiya. Horta iminka waqtigaaynu joognaa waa waqtigii ay noo soo goyi jirtay qudaarteennu, gaar ahaan weliba tamaandhada. Tamaandhadii horta saameynta waxaa ku yeeshay marka koowaad waxa weeyaan aafo oo ayixii ayaa dhibaatooyin gaarsiiyey dadka beeraleyda ah. Sababtaa awgeed waxay noqotay in innaga qudaarteenni marka aynu muxuu ahaye aynoo suuqa soo geli lahayd ay ka baxdo, sababtoo ah ayaxa ayay muxuu ahaye saameyntaa keenay. Haddii aan ku noqdo, kolley waxaynu u baahannahay, kuma xidhnaan karno waddan. Waxaynu u baahannahay innagu horta inaynu wax noqonno. Qof walibana muxuu ahaye wixii uu la soo baxo ayuunbuu wax ku yahay. Beertuna runtii waxa weeyaan, Soomaalidu waxay tidhaahdaa, intay beertaada ku siiso bahdaada kuma siiso. Tii kalena waxay ahayd dhul ayaa dad ayaa hagrasho leh, dhulku hagrasho ma leh. Waxaan leeyahay markaa innagoo kolley meelo badan wax ka eegayna, waxaa laynooga baahan yahay horta, waad ogeydeenoo sanadkan sanadkii ka horreeyey waxaynu ka cabinaynay qudaarta ka timaada dalka Etoobiya in lahayn beeraheennii iyo qudaarteennii bay dusha ka garaacaysaa. Maantana waxaad arkaysaa kolley inagii baa muxuu ahaye raadinaynaa. Taataynu kaga bixi karnaana horta waxa weeye inaynu inagu horta aynu muxuu ahaye dhulka u jeesano, inaynu wax la soo baxno, inaynu ganacsato iyo muxuu ahaye beeraley aynu iskaashanno ayaa laynooga baahan yahay. Waxaa laynooga baahan yahay in aynu ka maaranno inaynu cid kale aynu u daba istaagno qudaartaa yar. Waa muxuu ahaye taa inaynu ku dadaala loo baahan yahay. Ta labaad, waxaan fari lahaa ganacsatada magaalada amba guud ahaan Somaliland inay u soo jeestaan siday dalkooda wax ugala soo bixi lahaayeen. Waxaanu aragnaa iyadoo ganacsatadii ay muxuu ahaye ay waddamo shisheeye ka soo waaridayaan waxyaabo aan faa'iido badan waddanka iyo muxuu ahaye dalkaba aanu lahayn ama hore u sii yaalliba. Miyaanay ka habboonayn inay muxuu ahaye iyaga dhulalkan bannaan iyo deerarka waaweyn ee ku hareeraysan magaalooyin kasta?
Iyo muxuu ahay beero fara badan oo ay iyagu laftigooda ganacsatada ay leeyihiin oo dhul ahaan u haystaan, intay riig ka qotomiyaan, in maadaama waxay soo saarayaan aanay muxuu ahay noqonahayn mid ay suuq u waayaan, oo annagu aanu diyaar u nahay oo leenahay wax allaala waxaad soo saartaan baa annagaa idinka iibsanayna, miyaanay habboonayn inay aaminaan dhulkooda? Waxaan odhan lahaa, haddii iyagu aanay wax beerahayn, waa inay maalgeliyaan dadka wax beeraya ee beeraleyda ah, oo iyagu muxuu ahay maadaama ay dhaqaale hayaan in ay sameeyaan sidii muxuu ahay dadkaasi ay iyagu wax u soo saari lahaayeen. Waxaan aaminsanahay haddii aynu iskaashanno shicib iyo dowlad iyo ganacsataba inaynu ka bixi karro baahiyaha aynu muxuu ahay u qabno qudaarta iyo wax soo saarka. Waxaan rajaynayaa insha Allahu tacaala in dhammaan aynu iska kaashanno inagoo ka faa'iidaysanayna fursadaha iminka aynu arkayno iyo dhibaatooyinkii naga soo gaadhay in dal shisheeye amba meel kale wax laga sugo, oo aynu ku dadaallo inagoo cashar ka baranayna inaynu waddankeenna aynu muxuu wax ka soo saarno, iyadood arkaysay in cid kastaaba maanta ay ku fikireen ay lahaayeen war haddii sidan aynu muxuu ahay moodayno wax baynu beeran lahayn, ama haddaynu sidan moodayno horeynu u dadaali lahayn, caanadaati lagama dulooyo. Waxaan leeyahay iminka uun aan fadhiga ka kacno, wax la soo baxno. Dhul waxaynu haynaa fresh ah, waxaynu haynaa dhul dihan baynu haysanaa, dhul aan dadka kale haysan baynu haysanaa, waxaynu haysanaa dhul runtii aan buuro iyo qarfa ahayn. Marka waxaan leeyahay innaga xaggeenna ayay ka dhacday muxuu ahaye in aynu muxuu ahaye dayacaaddu. Ilaahay baa mahadle, dhul fiican iyo bawcado wanaagsan uuna siiyey. Iminka wixii ka dambeeyana waxaan rajaynaynaa insha Allahu tacala inaan fadhiga ka kacno, inuu beerasho iyo tacab aynu muxuu ahaye u jeesano, maadaama oo lacagta inaga baxaysa ay ka habboon tahay inay waddankeena dib ugu noqoto.
Toddobaadkana dhegeystayaal, barnaamijkeennii beeraha intaasi ayaan ku soo gabagabaynayaa. Tan iyo kulankeena dambe, waa aniga iyo dhinaca habeynta barnaamijka Nimco Baashe Cabdi oo dhammaantiin ba idin leeyahay nabadgelyo.